Rabaa inaan ka hadlo gabadhan muuqaalkeeda halka ka muuqdo ayaa saacadihii ina kasoo gudubay, si gaar ah 24 saac ugu dambeeyey baraha bulshada aada loo wareejinaya. Gabadhan Soomaaliyeed iyadoo joogto qabriga islamarkaana hooyadeed ayay sheeke ka sheekaysay, sheeko runtii cajiib ah, sheeke islamarkaana la yaab badan. Waxaan rabaa muuqaalka gabadhan iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, baryahan channelkeena aad ay u hooseeyaa. Waxayna ka codsanayaa muuqaalka waqti xaadirkan aad daawanaysaan ogana hadlaya arrinta gabadhaasi inaad like saartaan, haddii ay share garan kartaan ii share gareeya. Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalka islamarkaana aan kaaga sheekeynayay iyo gabadhan arrinta islamarkaana ku dhacda ama ay ka sheekeynayso.
Dulmiga adduunka ka jiraan kuu sheegaya. Habaryartay aniga hooyadii la dhalata ku aaba ka hooyaa baa Maraykanku xanuunsatay, kansar baa laga helay. Markaasaa anigana qalbi wanaageyga waa caawin jiray, waa la joogay, dadka dhiigga ka babedelaa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah sidaa Ilaahay u baryeynay Ilaahay wuu caafiyey. Markuu Ilaahay caafiyey, waxay tiri, aniga ma sheegi kari lacag in laga xaday, waayo waxaa ogaa iyadoo lacag haysana ogaa. Waxay tiri, lacag baa la iga xaday. Habaryartay waa qofka kaliya aadka u been badan, laakiin saasay tahay inuu afkayga soo marsiiyo ceeb bay igu tahay, saa-iday u been badan tahay ayada. Waxay tiri, lacagaa la iga xaday. Ma aaminaysaa? Afar qofood ay ahaayeen, aniga iyo saddex kaleeto. Ma aaminaysaa? Lacagtii anaa la igu dhajiyey. Aniga ayada lama yaabani, waayo biniaadanka qof wuu ka xumaan karaa, laakiin abtiyaasha iyo habaryaray halkan jooga ayaday la safteen. Dadka midaa waxaa la dhahay, waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, guriga afar qofood baa lagu joogay, saddexda qofood oo kaleeto ma la dhaariyey? See lagu ogaaday Maandeeq inay lacagta qaadatay? Waa $3,000. Anigana ayada markaa soo rarayay Minnesota anigaa kusoo dhaweeyey, anigaa $1,500na gaariga kireeyey. Odagayga markaas ilmahayga aabahoodaa soo raray, $1,500 oo kusoo raray. Gurigana 1,600 oo deposit iyo 1,600 oo kirada anaa sii dhiibay. Ma fahantay? Marka 9 biloodna waa ila nooleed, qol bay ila degnay, way soo shaqaysan jirtay. Markay soo shaqaysata, aniga caruurta ayada daycare ama xanaano saa u taqaanid ma u furnayn. Ilmaheeda saayidoo u dhib badan yahay. Aniga umul baa ahaa, umushay saayid iigu dhibtay. Mar walba ilmaheeda markay baxdo way imaanaysaa maantao dhan ilmaheeda, ilmahayga waxay kula dhagayaan toyga ama alaabaalabeeda saa u taqaaniin. Ilmahayga way iiga dilaysaa, aad bay ii rafaadisay, aad iyo aaday ii rafaadisay. Anigana umul baa ahaa, marti baa la ii yahay, waalid baa la ii yahay. Meeshii umusha la caawin lahaa stress igu furtay, dhiikaraa igu dhacay saa'id. 9-ka bilood waxay ila imeed naar ayay iila mid ahayd. Qolkan ku jira mar walba waxaan soo baxaa ilmahayga. Ilmaheeda markay ma yaqaanaan waxooda, ma yaqaanaan. Ilmahaygay alaabta kula dhagaayaan. Ilmahayga markay alaabta kula dhagaan, ilmahayga way iga dilaysaa, iga tagay leeyahay, wacalayaho ay leedahay. Ilmahayga wacala ku tilmaamay. Gurigay ku nooshahayna ilmaha aabahooda iskale. Ilmahayga ee waxay dhahaysaa wacalo, way iga kala tuuray. Mar walba waxaan kusoo baxaa iyada ilmahayga. Ani waan ka xishoon jiray beeban haddaan arka iyadoo dilaysa, xataa gadagadaal intaa u noqdo. Heer waxaan gaaray ilmahayga qolka jiifka ah iskaga xaraysto. Anigana ilmaheeda waxaan isdhihi jiray, yee wax kaa sheegan, yee wax kaa sheegan. Alxamdulilah, ayadoo iga faraxsan baa guri u kireeyey. Xataa gaariga ilmahayga aabahood, anaga gaarigaa naga halaysnaa, gaarigayga ma soo sameyna, keeduu soo sameeyey si qofka martida iyadoo isku toosan ee hal mar nooga u tagto. Wallaahi aniga aad baan ooga yaabay. Marka markii ay xanuunsatana gurigeedaa la joogay. Marka waxaan la yaabay, aniga gaajo ima haynin. Dadka kaleeto waxaa laga yaabaa, aniga dadka kaleeto waxaa ka mid ahaa nin ayada saaxiib la ahaa oo sharci la-aana ka mid ah. Marka dadka kaleeto lacagtii laguma dhejin, aniga gaajo ima haynin. Ninka ilmaha dhalay nin taraaglaa u shaqaysanayo ahaa, asagaa biilanaya. Anigana 20 jir baa i qabay oo waxaan raba isiinaya. Maray waa joogay, gaajo ma ihaynin aniga aan lacag uga baahdo. Waana shaqaysanayo, gaari cusub baan aan lahaa oo 50,000 aan kasoo bixiyey paymentii. Marka ma garanayo waxay lacagtaas iigu dhejiyeen. Marka waxaa waaye aad iyo aad ayaan oola yaabay. Markaas waxaa la yiri lacagta ayadaa lagu tabayaa. Ani marka ayada maba la yaabanin. Abtiyaashii kaleeto xataa intay adeeryaashii u tageen waxay dhaheen, lacagta gabadhiina xaday ayaa la arooriyaa. Kaba soo qaadba, Ilaahay waa igu qaaday, lacagtaas waa xaday. Waalidiintayda kuwii aniga i asturi lahaa soo maaha, kuwii aniga dhihi lahaa gabadheena lacag haddii xadda Iga bixin lahaa maaha, waxayse igu sameyn male. Habaratay been bay iga faafin jirtay. Waxay dhihi jirtay niman bay qudbo saraysatay, niman bay inta ku jirtay. Aniga haddii xataa ceebteeda weligay ma sheegin, haddana inii sheegi maayo. Boqolaal ceeb ayay leedahay. Saasay tahayna ma raalli kama ihi inaan sheego, sababtoo ah waxaa aaminsanahay beri in ayada la igu caynaayo. Laakiin ayada ma aaminsano aniga haddii xumaan iga sheegto in ayada beri la igu caynaayo, ma oga. Marka waa la yaabanahay dadka. Aniga damiirta aniga igu jirto miyaysa lahayn? Waa fahmi waaye. Ree abtigay aad bay u dhib badan yihiin. Marka ma jecli. Waa markii ugu horeyso barabaleemka rixinka hooyaday aan qabriga la imaanayo. Waa sababta keentay inaan aadka u nacay inaan hooyaday aan anoo xanaaqsan aan u imaado, because ma jecli inaan xumaanta halkaas ka sheeg sheego. Intaasaan ku dhaafayaa, mar kale ayaa inii sheekayn doonaa. Laakiin haddeertaan hooyaday aa macasalaameynaya. Maanta jawiga aad buu u qurux badan yahay. Maanta waxaan rabaa geedkii waa ina tusayaa. Geedkaasaa, geedkaas mujeedida wuu halaa. Geedkii kale wuu soo baxay, mujeediin? Inta aan waraabinayna, maasha Allah. Intaa Gaalkacyo jooga, labadii bilooda hore Gaalkacyo aa jooga aan waraabiyey. Hadeertaana mujeedido, geedkaas baan rabaa maanta inaan geed soo gado. Jawiga quburta mujeedido, maasha Allah. Hooyaday macasalaameynaya, ila macasalaameeya. Hooyo, dadka asxaabteeda dhan way kuu soo duceeyaan. Si kasta ay xataa marmarka qaar komante xanafla iisoo qoraan, laakiin saasay tahay mar walba way kuu duceeyaan. Waa sadaqa jaariyaa. Aniga asxaabteeda aad bay kuu jeceshahay, welibana qubuurta reer Bulbushaarayo dhan saayida u jeceshahay. Mar walba ayay u soo duceeyaan, aad ayayna kuu jecel yihiin. Markaan dhaho hooyaday iigu soo duceeya, bilaa shuruuday kuugu soo duceeyaan. Hooyaday waa inku salaamayaa. Hooyo, waxaa ku salaamaysa dhammaan asxaabteyda, inta maqalkayga taqaana iyo inta muuqayga taqaana iyo inta ay aqoonba way kuu soo duceeyaan, wayna ku salaamayaan. Ilaahay ducadooda ha kuu aqbalo.
Okay, gabadhan Soomaaliyeed waxa ay joogtaa qabriga, islamarkaana hooyadeed ayay soo booqatay. Horta gabadhan waa gabar wanaagsan. Wanaag ku tilmaam waxa waaye hooyadeed oo dhimatay markasta waxay booqataa qabriga, islamarkaana hooyadeed oo ay markasta muuqaalka soo duubtaa. Laakiinse waxay ka ballaarisay habaryarteed iyo abtiyaasheed. Abtigu waxaa la yidhahdaa waa hooyo islamarkaa naas la-aan ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala shantaa farood muu simin. Laga yaabaa in abtigay inuu wanaagsan yahay, iniga qaar ka mid inuu wanaagsan yahay, qaar ka mid inuu xun yahay. Laakiin haddana saas ay tahay, in laga sheekeeyo xumaanta waalidka qaar ka mid ah wax wanaagsan ama qurux badan ma ahan. Hase ahaatee gabadha ayada ah dulmi loo geystay ayay ka sheekaysay. Weli waxaa xusid mudan, muuqaal ahaan markii la eego iyo hadalkeedii, waxaa ku jirtay oohin, indhaheeda ilin ayaa ku taagnaa. Sidoo kale qofkii muuqaalka si fiican u daawaday waa la garan inuu yahay gabar islamarkaana qabriga hooyadeed ku oosay, wax kasta inta halkaa ka sheegtay hooyadeed la wadaagtay, kadib annaga noo soo duubtay gabadha. Marka waxaan leeyahay Soomaali, haddii ay muuqaalkii daawanayso, iska cafi habaryarta iyo dhammaan abtiyaasha, isma qaban kartaan. Maanta haddii hooyada ay dhimatay, rixin kelixa aan leedahay waa iyagu. Haddii ay xun yihiin, adi ayay ku xun yihiin. Midna ku darso, Soomaalida wax ku mahdaa, fartaadoo xumaatay firaanfirasho kaagama harto, oo micnaheedu tahay haddii farta ku xanuunayso aad dhahdo iska farjini, waa iska micnaha waa iska farjini, dee saa kaagama go'ayso, waa fartaadii. Taa waxay la mid tahay rixinkaada si gaar ah abtiyaasha iyo habaryarta, si kastoo u xun yihiin ma noqon karaan ama ma noqonayso kuwa adigu kaa go'o. Laakiin waxaa ku qasban tahay inaad la saaxiibto, xiriirsana rixinka. Sidaa hooyada u xiriirinayso, Ilahay wuxuu kuu waajib yeelay in iyaguna xiriiriso. Sida waxaan kuleeyahay, taladii qaado, waa tale islamarkaan walaalnimo. Intaasaa saaxiib yaal jeclaysay muuqaalkan inaan la wadaago ugana hadlayay gabadhaas Soomaaliyeed ee tacadiga sheeganaysa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmeen, anigu Masriyaa saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.